الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. أيها الأحبة، khudbadeena waxay ku saabsan tahay wakhtiga ee qiimuhu leeyahay. Waxa Ilaahayna siiyey haysiinta kadib, waxa ugu qaalisan een haysanno waa wakhtiga. Nolosheenna waxa ugu qaalisan een haysanno waa daqiiqadaha ina maraya. Saa darteed ruuxa muslimka waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo daqiiqadaha noloshiisa maraya, kana faa'iidaysto oysan si dhib yar daqiiqadii iyo saacaduhu uga tegin. Maxaa yeelay wakhtigu waa nicmo, waa nicmo aad u weyn. Nicmadana haddii aad Ilaahay uga shukrin weydo, way ku dhaafi. Fain kunta fii nicmatin farcahaa, fa ina almacaasi tusiilu nnicama. Nicmo weeyaan, nicmo ruuxii ilaaliyana Ilaahay waa u siyaadiyaa, ruuxii dayacana nicmadii horena waa laga qaadaa, tubta kalena waa laga xidhaa. Amaa ruuxii ilaaliya oo shukrigeeda la yimaada, faashukru qaydu lmawjuud wa saydu lmafquud. Waxaad haysata ee nicmana shukrigu wuu kuu ilaalin, waxa kaa maqanna wuu kuu keeni, waa markaad shukrido. Markaa waqtigu waa nicmo layna siiya midda ugu weyn eh, sidee nicmadaa uga shukrinaa? Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmadaas waqtigu waxay u dhigantaa nicmada caafimaadka, bal waa ka qaalisan tahay. Caafimaadka lagu siiyey ee Ilaahay kugu mannaystay, haddii meeshii loo baahnaa aad dhigi weydo, dee berri gabow iyo geeri baa daba taalla, caafimaad darraa daba taalla, waxyaabo badan baa daba yaalla. Waa laba nimco oo inta badan dadku aysan ka faa'iidaysanin, ay ku kalsoon yihiin: nicmada wakhtiga iyo firaaqa iyo nicmada caafimaadka. Wakhtigu waa minxa rabbaani, waa catiyo iyo siin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin ha ahaatee nicmo sidaas kaga tegaysa maaha. Sayuxaasabu alinsaan, ruuxa nicmadaa iyada waa lagula xisaabtami, waa la weydiin. Walatus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicmo ka qaalisan wakhtigana ma jirto. Maalinta qiyaame waxaa la weydiin wakhtigaagii iyo sida aad ku soo dhammaysay. Lianna nebigu wuxuu noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: lan tazuula qadama cabdin amaama Allah xataa yus'ala can arbac. Ruuxu Ilaahay kama hor dhaqaaqayo ilaa afar shay la weydiiyo. Maya, waa mustaxiil inaad meeshaa ka dhaqaaqdo Ilahay hortiisa ilaa afartaas su'aalood jawaabtooda aad bixiso. Su'aalaha la isweydiin waxaa ka mid ah laba wakhtigay xidhiir la leeyihiinoo waxaa weeyaan: war dhallinyaronimaad ahayd oo wakhti baan ku soo siiyey, aad wax badan qabsan kartay, ood xoog lahayd, ood caafimaad lahayd, oo noloshaada wakhtigu qiimo badnaa ah, maxaad ku soo bixisay dhallinyaronimadii? Maa in sanad lagu weydiin, maa in bile lagu weydiin, maa in saacado lagu weydiin, sakan sakan baa la isu weydiin. Hal sakan, hal ilbiriqsi, hal ilbiriqsi oo isha biriq aad ka siisay ah waa lagu weydiin xaggeed ku bixisay. Intaas waa dhallinyarnimaday gooni ku tahay. Haddana wa fii can cumrihi fiima afnaah. Wakhtigii lagu siiyey, laga bilaabo maalintii qaangaadh aad noqotay ee takaaliifta ku fuushay ilaa aad Rabbigaa kala kulanto, wixii aad samaysay laguma weydiinaa saacad iyo maalme eh, ilbidhiqsi ilbidhiqsi baa laguu weydiin. Jawaabtu aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Idan haddaad khayr iyo wanaag ku soo dhammaysana waad guulaysan. Haddaad hadda wakhtigaaga intii badnayd aad ku soo bixisay maalaa yacni iyo munkaraadna waa lagu weydiin. Mid kastana jazaheeda yeelanayaan iyo abaalkeeda. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid oo lagu gartaaba inuu fadhi kudirka iskaga fogaado, siyaasadda uun waxba ka beddelayn inuu iskaga fogaado, sheekada cantarabaqashka inuu iskaga fogaado, isku dirka bulshooyinku iska kicinaya inuu ka fogaado, fawdada nolosha iyo isku dhaxa nolosha inuu ka fogaado oo wixii anfacaya uu ku dadaalo. Wakhtiga ahamiyadiisu Waxay ka dhex dhalanaysaa waa noloshaada, waa nolosha aad ku nooshahay. Noloshaada haddaad wakhtiga ilaashato, noloshaada waad ilaashatay. Haddaad wakhtigaaga daycadana, dee noloshaada adaa burburiya, cidda kuma eedaynaysid. Waxaad arkaysaa ruux 30 sano Nairobi joogay oon wax isbeddela haba yaraatee noloshiisa ayna ku imanin. Hal dhinac bay noloshiisa isbeddela kaga timid. Jidhkiisaa isbeddelo, cimrigiibaa ku socdayoo, dhabanadiisaa dhadharay oo muuqaalkiisii baa isbeddelay. Intaasaa isbeddel ku timid. Laakiin xayaatada intii kale, halkuu maalintuu Nairobi yimid ama uu qaan gaadhay u ahaa yuu weli taagan yahay. Maxaa yeelay waxaan u qiimaysnayn weelkan uu ku dhex jiray ee zamanka la yidhaahdo, uma qiimaysno, agtiisana qiimo kama leh, wuu iska nool yahay. Idan ruuxa mu'minka ah arrintaas uma qalanto. Marka hadday saacado ku dhaafaan ooy kaa lumaan ooy saacado kale kaa lumaan, haddii cumrigaagii baad baabi'isay, adaa cumrigaagii baabi'iyey. Hadhowna Ilaahay hortiisa cudurdaar ma helaysid. Awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum innadiir. Shalay dhallinyarada ahayd, garhmadoobaad noqotay, waad ka soo irkacday, dhabarkaa ku soo gotay, tallaabada derbiga kama tallaabsan kartid. Waxa daba yaallana waa geeri. Intii aad soo martayna su'aasheedu way kuu taallaa, aniga ii taallaa oo adigay kuu taallaa. Maxaa yeelay qaybaha cimrigu maalmo, saacado, sannado waa sidaas, way isdaba gurayaan. Idan wakhtiyada noocaas haddaad baylihiso ood ka faa'iidaysan weydo, haddee waxa weeyaan wakhtigaagii adaa dilay, cumrigaagii adaa dilay, noloshaadii adaa baabi'iyey, adaa isku ciyaaray. Caqli aad wax ku miisaanta ma aada yeelanin. Haddaad ka faa'iidaysatana oo maalmahaad ka faa'iidaysatana, cumrigaagii sida ugu fiicnaa baad uga faa'iidaysatay. Ayuha alaxiba, wakhtigu waa shayga ugu qaalisan ee ugu casiisan een haysanno, sidaan hore u soo sheegnay. Wakhtiga iyo maalka wax la isbarbar dhigi kara ma aha, wax la isu soo dhowayn karana ma aha. Maxaa yeelay xoolo haddii aad maanta ku dhaafaan ooy berri ku dhaafaan ood shalay khasaartay, maanta inay wax dib kugu soo noqdaan baa laga yaabaa. Qaraabaad heli kartaa wax kuu ururisa, adigii baa nooloo wax soo saari karaya. Laakiin hal daqiiqa oo ku dhaaftay, waa hal daqiiqo oo ku dhaaftay, jin iyo insi hadday isu yimaadiin, awooddoodoo dhan ay isugu geeyaan, hal daqiiqo oo ku dhaaftay dib kuguma soo celin karaan. Halkaa daqiiqana waa weel meel yaallo oo wixii aad gashatay lagugula xisaabtamayo. Ama naftaada khayr u shaqee ama shar u shaqee. Adduunkoo dhan hadday isu yimaadaan, ma dhici kartaa shalaydii ina dhaaftay inay dib inoogu soo celiyaan? Dhallinyaronimada inay dib soo celiyaan waa mustaxiil. Idan insaanka noloshiisu waa qalbigiisa, waa caqligiisa. Hadduu garan waayo wakhtiga iyo qiimaha uu leeyahay, isagaa isbaabi'iyey. Wixii ku dhaafay ee wakhti ahaa, hadduu wakhti ku dhaafay uu tegey, ood nooshahay maanta, fursad baad haysataa, towbaa kuu furan, waad ka daba tegi kartaa, wixii horaad ka tegi kartaa, waxa aan ku mashquullay ee inaabaab'iyaad ka tegi kartaa, khayr iyo safxa cusub baad furan kartaa ood Ilaahay ugu dhowaan karayso. Laakiin haddaad weli meeshii sii taagan tahay oo sidii waddadii u sii hayso, waddagoodirtii lagu wada baadiyoobay haddaad weli sii hayso, dee weli caqli la'aantii baa ku haysa. Ibnu amiirulmu'miniin Cali ibnu Abdaalib markuu waqtiga ku hadlay wuxuu yidhi, radia allaahu canhu, maqaalada u cajiibsan buu yidhi uu ku caddaynayo qiimaha wakhtigu uu leeyahay, radia allaahu canhu wa ardaah. Waxa uu leeyahay: addunya alaaata ayaam, adduunyadu waa 3 maalmood, maalin afraad maba jirtaba. Maxay yihiin? Yowmun madaa laysa laka minhu shay, maalin ku dhaaftay oodan waxba ku lahayn. Shalay way tagtay, saacadihii saacadahan ka horreeyena way tageen, wax dowr ood ku leedahay oo soo noqoshaa ma dhici karto. Laakiin waxaa dhaaci karaa wixii aad gashatay inay meel ku yaallin. Waa kayd ku yaalla wixii aad maalintii shalay ku dhaaftay aad soo gashatay, saacadihii maanta kusoo dhaaftay waxaad soo gashatay waa kayd meel ku yaalla.
Maalin ku dhaaftay oodan waxba danba shaqo aada ku lahayn oo dib waxba aada uga faa'iidaysan karaynin. Iyo yowmun aati laa tudriku, laa tadri atudriku am laa, iyo maalin iman doonto oo berri ah ooda garanaynin ma gaadhi mise ma gaadhaysid. Yaa damaano haysta berri inuu noolaanayo, berri gaadhayo? Hal ruux odhan kara maanta ma nagu jiraa anu berri waa noolaanayaa? Waa qayb, waa wax maqan, waxa shaqo ku leeda ma ah. Rubamaa takuunu min cidaadi ahli alaakhira, inaad ka mid noqota laga yaabaa dadka ahlulaakhiraha ah. Idan taasna ha kusii mashquulin. Maalinta saddexaad waa maxay? Wa yowmun anta fiihi, waa maalin aad nooshahay oo maanta ah. Intaasaa adduunku leedahay, maanta aad leedahay, fakhtanimhu, ka faa'iidaysu leeyahay. Saacaddaa iyo daqiiqada aad taagantahay adduunyada ku leedahay, wixii tegana wuu tegey, wixii dambena kuma soo gaadhin, laakiin daqiiqada aad taagantahay adduunyada ku leedahay ka faa'iidayso, yayna si dhib yar kugu tegin, yayna si dhib yar ku dhaafin. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah wakhtigu wuxuu inagaga baxaa waxayna garanaynin. Carbal waa ninka intuu hadda sheego saaka wakhtigiisu wuxuu kaga soo baxay, halaal u xisaabiya saacad iyo daqiiqadi iyo sikana u xisaabiy, maya, ma garanayno. Maxaa yeelay maskax aan baa wax kale ayna haysta, waa layna haystaa. Habeen dhoweyd baa waxaa igu dhacday saan baalkan xun u fiirfiirinayay, yaa hal saac oo kaamila iga qaadatay. Waa hal saac oo kaamil ah baalkan lagu ibtilaysan yahay imtixaanka ah. Waan walbahaaray, waxaan isku dayay bal halka saac khayr haddii aan gelin lahaa maxaan uga faa'iidaysan karaa? Habeenkii dambaan wakhtigiisii yaan musxaf soo qaatay anoo muqaaranayo isbarbar dhigaya habeen hore saacaddii macno la'aanta iga luntay. Xitaa markaan dib isku noqday wixii aan fiirinayay ma garanayo. Waa un birbirta uu leeyahay unbuu maskaxdaadana ku noqon, ma weelan karaysid. Habeenkii dambaan halka waqtigiisii baan musxafka soo qaatay, waqtigii aan isaga joojiyaan joojiyey, 4 juz oo qur'aan ah, 4 juz oo qur'aan ah yaan akhriyey. Khasaare intee le'eg baa habeen hore igu dhacday, faa'iide intee le'eg baan se caawa helay? Waa faariq aad u weyn, aad u weyn oon la xisaabi karaynin. Noloshuna waa sidaas, laakiin waa inaad garato wakhtiga inaad khasaarsan tahay. Marka wakhtigu kaa lumayo waa inaad garato inaad khasaarsan tahay ee wax macno lahayn aad ku bixinayso. Marka ma daqiiqada aad joogto yaad leedahay. Radia allahu canhu Cumar bin Khadaab waa kii odhan jiray, waxaan aad u karay aan u necbahay inaan arko mid idinka mid ah oo iska faariq ah oon camal adduunyana ku jirin, mid aakharana ku jirin. Waa sekadahan la fadhiistoo kale, soo maad arag ya bal caawa fiidkii markii cishaa laga baxo halkan sii mar, ummad koob shaha la haystaa, waxaa la isweydiinayaa tarabuunka maxaa ka dhacay, siduu wax u dhacay? War maxaa kaa galay tarabuunka wax ka dhacay? Ummad baa ku halaagsanto aakhariya adduunba ku weydoo naar ku gashay. Adna ma adoo halkan fadhiyaad rabtaa inaad naar gasho? Wargada maxaa ka dhacay, sida wax u jiraan? War ummad lagu shaqaysanayo oo shayaadiin ay ku shaqaysanayso oo dhiiggeedii la isku baabi'inayo oo naar gale la leeyahay, naar adduunyo, naar aakhara gale la leeyahay, oon garanaynin iyagii, oon caqli lahayn, yaad ku mashquulsantahay, adna qayb aad ka tahay. Bal waxaa laga yaabaa inaad ku faraxdo hebel baa laga adkaaday, hebel baa laga adkaaday, wa anta mushaarikun fi lqatl, dilkaad qayb ka tahay, ogow, dhiiggaad daadanayaad qayb ka tahay. Yani waxyaabaha aan ku sugannahay waa wax qariib ah. Ummad wax akhrida ma nihin, ummad waqti qiimaysa ma nihin. Ummad kana wuu ku imanayaa, war niyoo dhaar maxaa laga sheegayaa? War dhaar maba aqaana, waa xaggee? Waa meeshii dhaarayda xaggan ahayd. War maxaa kaa galay? Nairobi aad joogtaa, meeshanaad ku joogtaa, maxaa kugu xambaarayaa inaad dulmiga iyo jawrkaas iyo halaagaas dadkan cumalada ee wadaa dad kale u shaqaynaya ay ummadda ku baabinayaan inaad qayb ka noqoto? Maxaa kugu qaadaya haddaad islaax iyo wanaag ugu dhex jirin? Wakhtigaaga maxaad ugu walin? Daqiiqada aad hebel weydiinayso maxaa meel heble ka jira, soo ma ogid inay qoran tahay maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid? Wayaquuluuna maa yaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. War carkaaga ilaali oo qalbigaaga ilaali oo ficilkaaga ilaali oo wakhtigan iyo dahabkan Ilaahay inagu necbay ka qaalisan dahabka meel cidlaha ku lumin. Ayuha alaxiba, Alwaqtu laa yudakhar, wakhtigu kayd ma galo. Wakhtigu wax intaad meel dheegato ku sugayo kuu kaydsamaya ma aha, bal waa sariicu linqidaa, si degdeg uu go'ayaa. Sida daruurta ay noo marta si ka degdeg badan buu waqtigu ku dhaafayaa. Waa daad si xoog leh ku socda oo wuxuu ka hor yimaada aan u naxariisanaynin oo qaadaya. Laxdada iyo albadhaqsiga zamaniga ee wakhtiga ah markay sidaa u timaadaba, isla markaba haddana way tegi oo waxay noqonaysaa fii khiyaabahi almaadi, wax tegay oo kale noqonaysaa. Sakanka hadda ku maray al'aan, halka sakan ee saacadda ah way tagtay, waa maadi, wax dib u soo noqonayaan male. Laxadaadku markaa sidaasay u oratamayaan. U fiir saacadda bidhan ay leedahay, ya waa cumrigaaga ogow, gadh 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 shanqadhaas waa cumrigaaga oo garaacmaya. Maxaad gelisay? Ilaa hadhow waa lagu xisaabinaya. Maxaad kaga faa'iidaysatay? War intaad wax kale ku mashquulsan tahay, haddaad tidhahdo subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi ridaa nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaati, intee in la eg baad ajir helaysaa? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa cala kulli shayin qadir, haddaad intee la eg baad ajir helaysaa? Haddaad khayr kala qabato misaad maxaad helaysaa? Haddaad dacwiya diin u shaqaysa maxaad helaysaa? Waa waxaan la soo koobi karin. Waqti waa waxa ugu dhib yar, waa waxa ugu qaalisan haysano, waana waxa ugu fudud ee si fudud inagu dhaafa. Yaxya ibnu Hubayra raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: alwaqtu anfasu maa cunita bixifdihi wawrahu asalu maa calayka yadiicu. Waqtigu wax aad daryeesho waxa ugu qaalisan xifdigiisu waa waqtiga. Wax la xifdiyo oo la ilaaliyo oo waqtiga ka qaalisan ma jiro. Laakiin waxaa ii muuqatuu yidhi waxaas ugu fudud ee si dhib yar kuu dhaafayaan innaba muhiimad aan ku lahayn waa waqtiga. Ibnu Qayimna wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: alwaqtu munqadin bidaati, waqtu sidiisu isaga go'ayaa, munsarim binafsihi, waa tegayaa. Faman gafala can nafsihi, naftiisa ninkii hilmaama, tasarabat awqaatu, waqtigiisu waa go'ayaa, wa caduma fawaatu, waxa khayrkee dhaafayana aad buu u wen yahay, washtaddat xasratuhu, maanta maalin aan ahaynna qoomamadiisu way adkaan doontaa. Ilaahuw dib ii celi, Rabbi aan soo shaqeeyo. Kalaa inaha kalimatun wa qaa'iluhaa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Waa kelima ninkii yidhi uu iska yidhi, diddaba kuguma soo noqonaysa. Fakayfa xaaluhu? War ruuxa arrintiisu siday noqonaysaa, ruuxa waqtigiisa sidaa ugu ciyaaray, idaa calima cinda taxaquqi alfawaat, markuu ogaado wixii dhaafay xaqiiqadiisa, wa miqdaari maa adaaca, iyo wuxuu baylihiyey inta uu la eg yahay, muxuu samayn doonaa? Wa alaba arujca, ilaahu dib ii celi uu yidhaahdo. Wa alaba arujca faxiila baynahu wa bayna alistirjaac, isaga iyo celinta uu dalbayo khalaas way ka dhammaatay. Maya, wuxuu isku dayay wixii ka tegay inuu soo qaato mar dambe ku soo noqo. Maya, sidee shalay tagtay maanta loogu soo celi? Ma dhici karayso. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, ma dhici karayso. Ma awooddaa saacadda wareegaysa halkaa kaaga muuqata inaad intaad yar qabato hal saac ay kuu taagnaanta? Ma awoodaysaa? Ma dhici kartaa? Waa maya, waa mustaxiil. Wakhtigaa wareegaya inaad wax ka qabato ma doonaysaa? Maya, laanna awoodba kuma lid. Khaaliqaa maamula, makhluuqba shaqo kuma leh. Waa wuxuun makhluuqu shaqo kulahay un socotaankiisa, laakiin adugu waxaad leedahay khiyaar ah inaad ka faa'iidaysato si ayna daqiiqadaha intaad la orotanto inayna si dhib yar kugu dhaafin. Camal saalix kaga faa'iidayso, cilmi barasho kaga faa'iidayso, khayr kaga faa'iidayso, raxim xidhiirin kaga faa'iidayso, adkaar kaga faa'iidayso, qiraa'atul qur'aan kaga faa'iidayso. Inaad ka faa'iidaysato maad kari karaysaa, laakiin awood kuma lihid wakhtiga inaad adu joojiso. Kulligeenna wakhtigu sidaas inugu dhaafay. Qur'aankuna aad buu wakhtiga u weyneeyo. Aayadahan faraha badan ee dhaarta wakhtiga ah kulligood waxay kutusayaan wakhtiga ahmiyadda uu leeyahay. Ruuxa muslimkaana waa inuu garto wakhtigiisu qiimaha uu leeyahay, daqiiqad kasta inuu isku dayo inuu camal saalix kaga faa'iidaysto, waxyaabaha wakhtiga kaa baylihiinayana ee kaa dayacayana inaad iska ilaaliso, ooy ka mid yihiin ziyaaraadka mufaaji'a ah. Ruux baa kuu iman aada ku talagelin, adoo hawlaysa oo ku barin, salam alaykum, war iska warrama. Waxaan shaqadiisa ahayn buu maanta dhan ka warran. Haye, reerkii ka warran, waa la fiican yahay. Haye, islaanta maxay leedahay? Way xogay. Carruurta waa meeqa? Maxaa beryahan aad haysaa? Haye, oo bal iga warran. Maladii adkhalak? Waxa auna shaqo kulahayn buu maantoo dhan waqtiga kaaga qaaday. Waa kuwa la yidhaha athuqalaa, ummadday culays ku yihiin.
Noloshoodiina ma ayna maaramin, ummaddii kale noloshoodii ka kharibeen. Mid baa ku iman wuxuu war ninkan bal halkan shaah ka soo camle, koox baad loo fadhiisan, siyaasad laa fil ciri walaa fi nafir, meelna aadan ka qaban karin, yaad maantoo dhan Ilaahay kaga fogaan ood ka sheekayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wakhtigaaga inaad ka faa'iidaysan aad dayaco keeni kara inaadan garanin ahmiyadda wakhtiga uu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wakhtiga dayaciisa ka qayb ka ah inaadan qorsho yowmi ama maalinla aada lahayn. Waad soo toosi inaad camal rotiin oo iska sidiisa ku soco aad samayso waa laga yaabaa, laakiin jadwal iyo schedule aad ku socoto oo ah saacaddaa waxaa qaba, saacaddaa waxaa qabanin, cashwaa'i waa fawda, fawda fi lwaqti, macnaha isku dhayac, isku dhexyaac xagga waqtiga. Haddii aan hadda isweydiinno, yaa buug yar jeebka ugu jiraa oo wakhtigiisu maanta u nidaamsan yahay? Ya inaan inteena 90% iyo ziyaada inaan isfiirinay u badan tahay. Hal ruux oo wakhtigiisu u nidaamsan yahay, u qoran yahay, maskaxdaan ku haystaaba ku dhihi, maskaxda bini aadmiguna daciif. Ayuha alaxiba, wakhtiga si aan u ilaalino, nin kastoo waxaad garataa wakhtigu inuu ka qaalisan yahay wax kasta ood haysato, isagu inuu dahabka ka qaalisan yahay, maalka ka qaalisan yahay. Maxaa yeelay waa xayaatadaada, guushaada adduunyo iyo guushaada aakhiro labadu waxay ku xidhan yihiin sida aad wakhtiga uga faa'iidaysato. Maxaa yeelay markii qiyaamo la tago, Ilahay muxuu uhi: faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, ila aakhiri aaya. Kulu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Waxay ku mateen jannada noocaasa maalmihii adduunyada wixii ay soo qabteen yay ku mateen jannada. Wa bilcagsi, kuwii aan adduunyo ka soo faa'idaysan wakhtigooda markay naar galaan maxay ku calaalcalayaan? Wahum yastarikuuna fiiha rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fain maya aayad maxay? Wahum yastarikuuna fiiha rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaakum nadiir. War soo curradii kama soo bixin, soo mayda hadda qoobin, soo noloshiina wax iskama bedelin, soo diga idiinama imanin. Dee idinkaas halkan soo dhiga, annaga waxbaana eedina. Sidaa darteed baa Cumar ibn Mascuud waxaa laga sheegaa inuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadimii calaa yowmin garabat shamsuhu naqasa fiihi ajalii walam yazid fiihi camalii. Yacnii sidaan u qoomomoodo maalin ay qorraxdiisu dhacday oona camal fiican aana la imanin, wakhtigaygiina uu isdhimo oo aakhira aan u dhowaado oon adduunya ka fogaaday, qoomamada igu timaaddo weliga qoomamo lamid iguma imanin. Inaan wakhtigayga ka faa'idaysan waayo oon camal saalix uga faa'idaysan waayo, cimrigaygiina uu isdhimo, qoomamada igu badan ee igu timaadda waa taas, yidhi. Cumar ibn Cabdilcasiisna wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: ina alleyla waannahaara yacmalaani fiika facmal fiihima. Habeenkii maalintu aday kugu shaqaynayaan, waad isbeddelaysaa. Waad aragtay inaan is wada beddelay. Ninkii shalay 15 jirkaa maanta waa 16 jir, waxbaa iska beddelay. Yacni daqiiqaduhu innaga inaga shaqaynayaan, aadna yayna ku dhaafine, dhexdooda ka shaqayso oo khayr qabo. Ayuha alaxiba, ummaddeenna waxa baabi'iyey waxaa weeyaan, halaagga inoo keenay waxaa weeyaan, waa inna waxayna lahayn barnaamij la yidhaha barnaamij wakhtiga ilaasho. Waxaan adduunka la soo saaray eed aragteen, hubabkan ummadaha lagu baabi'inayo, athnaa'a alwaqti baa la keenay, daqiiqadaha wakhtigaa laga faa'iidaystay. Yuhuuddu maanta ma ayna ku tawaalayseen Gaza sidana umay gasheen hadday alumma alislaamiya sida ay maanta ay tahay ayna ahayn, oo ay wax soo saar leedahay oo caqligooda ka shaqaysiiso oo ay wakhtigeeda ka faa'iidaysto, sidaan arrintu ma ahaateen. Soomaalina 40 sano oo ay cagaha la sii gelayso fawdo ma ayna ahaateen sidan hadday garanayaan wakhtiga inuu yahay noloshooda, noloshooda shayga saxi karana kitaabkiiyo sunnada uu yahay, ooy labadaas ka dhigtaan hoggaan. Ayuha alaxiba, nin kastow wakhtigaagu waa noloshaada, ama noloshaada baabi'i ama noloshaada dhis. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق عليهم وعلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Allahuma baarik calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid.